Magaceyga waxaa la dhahaa Xaawo Nuur Cabdi. Waxaa u baahanahay shaqada oo dad la siinayo. Dhul haa kuma jirno, hataa meel kale kuma jirno. Qoryihii gurinayana qoryo waaba la waayeba. Oo waxaa rabnaa korontadaa rabnaa, biyahaa rabnaa, masqulooyinkaa rabnaa, boloodahaa rabnaa, beerahaa rabnaa. Waxa Ilaahay abuuray, waxa dowladda Ilaahay siiyey, inuguna ani lana siiyey. Dadka gaaja u dhammaadeen, ilmo iyo naag waxaa u dhammaadeen oos beerahan lagu guraayo oo la hamaalayo. Waxaa rabnaa dowladda, waxaa ka codsanaynaa ani wixii Ilaahay awooda Ilaahay iska leh, waxay awooda noogu tala gashay anina na siiyo. Ninkii oo hadda waxaa rabnaa waxaan oo raashinka qaadanaya oo raashinka oo maga xaafadaha la keenayo oo wadanka qaadanaya ma qaadanayn. Xoolo ma haysano, eriga ma qabno, lo'da ma qabno, geelow ma haysano. Waxa u baahanahay inay garabka nana qabto yaa u baahanahay. Asalaamu calaykum.
Dowladda nagama warqabto. Anaa wax walbaan u baahanahay, buushashaan ku jirnaa, wax walba waa u baahanahay. Guryahayna waa baca, qashinaa kor fuula. Waxaan ka codsanaynaa wax walba waa soo dooranay, anaa wax noola qabta. Lacag ma taleefanada ku soo dhacda ma qabna, anaa nolko dar. Ilmahan iskuul waa soo dhameeyeen, waxa oo naga bixinaa ma laha. Waxay ku jiraan iskuulka dawladda waa ku jiraan, waxaan ku dhiibna ma hayna. Caagaan iyo bibiitaan aan wax ka raadinhaynaa. Saaka salaada saan u baa haddaanaan socdaa. Waxa Ilaah abuura hadda soo helo gacantayda soo galana ma laha. Waxaan uga baahan anaa wax walba noola qabtoon oo waxaan Ilaahay noogu soo qaada anna la siiyo. Biyina ma haysano, musqulana ma haysano. Waarana balooda iyo wax walba noola qabto waa rabnaa annaga. Haa, waxa Ilaahay uun dowladda ka soo baxan haysano ma laha. Wax walbaba inay noo qabataan u baahana.
Ana oo Ali Gardhaale Sabriyowe oo xaafadan Jeemanshe e, way ku fadaanahe dowladda cusub oo hata hagali ini xaafadda taayna ku warqabta. Owel hore walba maku ogayn, maan malnoo warqaba jarna, biilaanga ena, musqullaanga ena, dhibaato ba'an oo dowladda injeeysidaano ya jarta ah xaafadda ku dhajar. Marka dhibaatadaas Ilaahay ba bii kor inina noo bii naninka una hadoorani ka jar. Ini xaafada tayna ku warqaban bacyaal ayaa xaafadaha guryaalka una ka jarna bacyaal waay. Bacyaagii dhammaadan iri dhammayti. Baca kale ma haysadaan, mabati walka gadadaangna ma haysadaan. Marka ini cabasho waa injeeysidaane dowladda ini nin na aragda xaafadoo kayna koyte fiirida yaf mbaahangna.
Ana oo magaaga ee Maxamed Maadkeer Maxamed Ali ere, waliba ka tirsanaa xaafadda Handiduu iya ka tirsana. Dhibaatada dowladda in sheegada mayba ku mid ahaa xaafaduna degin wayba biyo ma jiraan, biilaanta ka jiraan. Biyo webiga markinu hadirsna un abaarmo waa ka degsadaana way buaha. Ilaahay maale biyo wasay oo macnaha shuban biyoodka ta lagu qaado dhibaato fara badan sheenaangaya waraabahayna. Dowlad may ku qabsana intii biinin sheento. Ilaahay maalehe yaa walwalba ninka targal yaa ku codsadaan. Tiitiya lamaad korontada mahaysana xaafadda mogdu ini koronti ku codsadaan, ini ninshaanta ku codsadaan. Waxyaalo oo lahan koobo korna walbadna gurya una ka jarna, saas oo kale daasha ka jarna, guri una haysana male. Maarne dowladda haddii awoodo kara korta ini isna sida hatana codsadaasay ku jeysadaan yaa ku codsado hayn. Yahay hata beer maka qabna nu meelin Handiduwa degagna beero maka haysana, wal una haysano Ilaahay abuuri ma jiraan. Ilaahay ma id kale una hayn male. Way fadaana dadka beero abuurdo hata maka jarna, maayo wale laftiya baan qabna. Way ku baahna dowladda ini gargaarna siida, raashinka biyaasna siida, beesada qoraasna siida, wal walba ye biyaas inina si on baahangna. Una sida una ka hadalaana reer Kenyana ma dadkal mihini. Shanti madaxweyne dowladda Kenyaati hamarni odkayna ku dhiyaay. Maalintoon walma nin qoban. Wali fadaana ininu wal nin qobato, is ogaano, meel degagna ogaato, Ilaahay mahadla noo warqabto on baahangna. Gafana hataa ku gudbi tumansana doordaani, doorani horna walma nin qoban, haddii erna walma ka jawa walba ma nin qoban. Hatana gafa kana unoon isku warqabna, hatana gafa kana doorani.
Walinku baahangnaa Maxamed Aan Khaliif lankaleeraw madaxweynaha eh. Walibaan ku baahangnaa inuu si goon ahaan nin ogaado. Una si goon ahaan aan ogaanay he si goon ahaan usu nin ogaado. Ilaahay maadlamay ku fadaane. Walaagi usi Ilaahay galansi ka jaraa, usi galansi ka jaraan wal hanoo deeraan. Awnaadka biyaw, maskulooyinka biyawna sii, raashinkana sii biyaw, beesada qorawna siyaw, kaarka caafimaadka usi qorawna sii. Wal hataa ka koobo kornaba maaba. Waxyaalo fara badan aan ku baahangna. Mayba kale ku fadaanaha xaafadda ini isu koronto ninsheeno sida magaalada ka jarta ka jarno aan ku baahangna. Mama Khaliifaan lahaa ilaa kulli walin hadoorni MCA in yeri iyaan ku baahangna. Mayba kale ku fadaane ini use si goon ahaan dowladdii hore hadhasaani runtii hore shee mana ogaan inina ogaado faana Maxamed Khaliif goon ahaan afartaa kinka fiigni weliba.
Magacay ma leeyahay Maxamed Nuur Cabdulaahi Cali oo locationka Neeboy, gaar ahaan Handiduwan oo degagna ya macnaha warkay aku gudbiyaaye. Sababtoo ah sida hadda walaalaha oo kale sheegan, waxyaalo badan oo hatii insheeda waa dadkan qabna ya qabna. Sababta sida macnaha guriga oo kale wayba ma qabna, sida macnaha shimbarta oo kale yaa geedo hergelo hayna. Marka haddii la fiiriyo macnaha magaalada haddii la fiiriyo iyo xaafadda haddii la fiiriyo, ilaa isku location malig malaya inay magaala kale wadan kala degagna oo kale magaala mad miini amba sida korontada oo kale xaafadahana waa mugdo oo kale koronto male. Sida biigelin macnaha maxaysana biyo wayba lanki macnaha xaafada kore waraabaha uni webi goshafayna wayba biidho bay waraabahayn. Sababtoo sida baraag oo kale awood qodod macnaha ma qabna. Ilaa insha MCA may ku osaanay macnaha na kaalmayda sida hadda macnaha inshaada abaaro badana macnaha wadanka mari oo leen baahanyi inshaada ini wal ku qabado insha muslimka macnaha xaafada wal ku qabada. Ilaa inshaada dadka wayba qaar lacag qaadaan on wayba wal qaadaan male. Ilaa dawladda wayba macnaha maba miintirsanyin amal haddii la kooy xaafada wayba iyona xaafadoo kale xaafada waa maylig male xaafad gootee macnaha deegan ahaan me xaafadda waa deegan ina sida macnaha dawladda mas inshaa shicib kale wala qabta dadka kale oo wala qabta ya leen baahanyi. Marka insha maba ku osaana dawladda inshaada inina ogaata macnaha inshaada ilaan wayba dawladda wayba inshaada howla guud ayadaa wada. Marka may leen baahanyi ini wal ku qabato wale macnaha inshaada karaansha eh sida macnaha muslimiinta oo kale lankiiba wanaa ku tabaroon ilaan inshaada wal ku qabada. Shaqooyinka sida dhanba maabla jartoba maabka haysana wala qoraa ma dhalinyarada wayba sida macnaha inshaada iskuul dhammaaytay macnaha akhri sidaan, laakiin inshaa bili hataa secondary wili hataa mingudubna ilaan lang macnaha lacago la qaadaa iskuulka lisku baa weli ma haysana ini macnaha inshaada noobiyo ardayda macnaha nin galan qobado lacag dil ku dhiibo yalen baa shaqooyinka la qoro kale inshaada ya fadaana dawlad maba ku osaana ini naas kaalmayta yeelaan dawladda wadanka yaa hogaamiyahayda yaa maamulaasa wawlabdan waa gudaaje way baa walaa jar way baa yaa macnaha hogaansho hayda ini sidii macnaha inshaada walku qobo kor sida abaaro oo kale insha lacag dal qaado ay ini macnaha walku qaadana sida waxyaalo badan hatee mahablaan koobo korna yaa wadanku jara laakiin una maka jarna.